Halkaan ka tagana Seattle baan u socdaa. Yaan u socdaa? Hooyo kaloo Habargidire. Maxay Habargidir u qabata marka? Anaa kaa xiga marka. Taa Habargidir anaa kaa xiga, tan Habargidirna anaa kaa xiga. Aniga tay dhiigay dhacaanka. Marka baq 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 baq, dumarkii baad ku cayaarteen, naagii baad ku cayaarteen, ciyaalkiini baad ku cayaarteen, ummadiinni baad laysteen. Bil ka hor waxaan ka imid Florence, Kentucky, oo gabar Ogaadeen oo 13 jira lagu xiray. Alxamdulilah, ku guuleysanay. Jaaliyaddu lacag u aruurisay, hooyadeed 5,000 la siiyey. Halkaasaan tegay, Facebooka ka isticmaalay, iska sheegay qabyaalada. Ogaadeen buu necab yahay, ayadaa baa Ogaadeen necab, Hawiyu necab yahay, ayadaa baa Hawiye necab. Waxa dhallaankii iyo dumarkii Hawiye gurhayo oo meel walba u fadhiya waa aniga. Waxa soo qaxiyayna waa adiga. Waxa kuu Ogaadeen soo qaxinaya waa adiga. Walaahi waxa qurunkaan iyo nijisnimada nagala taga annaga yaa Soomaali. Dadkiina wax tara, ummadiina wax tara, dumarkiina wax tara, caruuriina wax tara, duburtiina qarsada, sidaas u dhaama. Maxaa najisnimada iska daayi. Ninkii ragga wax qabanaya, ummadda iina wax u qabanaya, aad caayaysaan oo cambaaraynaysaan oo qabiil. Waayo ninkuu cod fiicana yuu u dhashay? War wadaadku waa khudbadiisu macaana, ninkuu cilmi badana yuu u dhashay? Waraa nagala taga waxa qurma sinjixumada ah. Sooma qabiilkayga waa qabiilkaada, isku qabiil banaani adigu. Qowmiyadda Soomaaliyeed baana, qowmiyadda Oromada, qowmiyadda Tigreega, qowmiyadda Uraagada, qowmiyadda Benishanguli, qowmiyadda Masayga, qowmiyadda yani maxaa ta qowmiyadda Soomaaliyeed baa tahay. Nin Soomaaliya taa, ka horna Muslim baa tahay. Maxaa kaloo haysaa waryaha? Maxaad noo qaybanaysaa annaga? Waayo dadkiina iyo dalkiina iyo ummaddiina u qaybanaysaa? Aawa dumarkii masaakiinta ahaa? Haddeera waxaa laga soo wacay mania Columbus baa laga soo wacayay. Wallahi haddeera gabar Ogaadeen had telefonka dhigtay. Yaa laga soo wacay? Gabar Ogaadeen oo dhibaataysan oo sujuu ah oo reer Nairobi ah, reer Kenya ka timid, oo nin silciyey.
Ku caawisa dadka.
Nin Mareexaana yaa guursaday. Ninka Mareexaana hooyadii waa lalkas. Gabadhii iyo islaantii baa la istusi waayey. Hana la isoo wacay dabacsa miskiinka alla la waco. Waayo gabadhaas qabiil baan hadda ku raadinaya. Waa idiin soo bandhigaya gabadhaa yartaana. Gabadhii waxay leeyihiin waaba ka fureenba. Mareexaanki waxay dhahan waxaan qaban karnay waxaa gabadha yartaa maxaan qabana? Ninkan hooyadiis baa diiday gabadha sooma, waa laga furan, meherkeedina waa u keeneen. Gabadha sharciyadeedii baa laga haystaa, waa la qalay, iyadoo qalan baa banaanka la dhigay ilmo yar. Kasi hadda waxay leeyihiin waxaan u celinaynaa Kenya, annagaa keennay, waa celinaynaa. Maxaa u celinaysaa? Maxaa ka rabtaa? Maxaa intaba dhigay? Maxaa ceshanaysaa? Inta keenteen oo fuusheen oo uurayseen oo ka dhasheen oo caloosheedii la jexjexo, dhaawac xataa banaanka u tuurteen, maxaa ka rabtaan marka? War annagu wallaahi bilaahi ummadda tan annagu waa la yaabana. Ummadda Soomaaliya marka waxaan leenahay, walaalayaal, meeshaan qabiil ma yaallo. Innagu isku qabiil baana, muslimnimo ayaa inaga dhexaysa. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi sala Allah alay wasalam ayaa inaga dhexaysa. Gabar kasta oo Soomaaliyeed waa qabiilkayga aniga.
Saxiix, la ku xifdiyo.
War yaa Ilaahay yaqaan. War waxaad la cajibtad nimanka Soomaaliyeed ku arkaysaa. Waxaa halkaan ku arkay gabar Soomaaliyeed oo beesha Baantuu ah, waxaa guursaday nin Daarood ah. Nin Daarood ah guursaday oo Majarteena, ilmu ka dhala. Beeshiisi iyo dadkiisa ayna see naag Baantuyo u guursatay? Haye, gabadhiiba fura, waa ku inkira, waa inkira. Anu ma dhalin wiilka kan, anu naag Baantuyo maba guursaday, maba guursanee. Waa la baaray meesha macaabudo waa meesha tar iyo Gaalkacyo iyo Jiriibar iyo biyaha.
Dabacasar masiibo.
Waa la geeyey, dowladdaa loo geeyey, adaa dhalay, DNA baa laga qaaday. Wiil quruxiis aad yaabaysid. Baantuu waa dad sharaf leh, karaamo leh, diin leh, kaa karti badan, kaa shaqo badan, kaa codkarsan, kaa halyeysan, kaa wadanisan. Maxaad ku diiday? Kaa qurux badan. Hee, gabdhihii Daarood oo dhan ba waxaa Baantuu bay guursadeen maanta. Jamaykaankii waa ka tageen, wiil Soomaaliyeed oo jareeray guursadeen. Laba laba kuwa uu qabo wallahi aan arkay labo gabdhaha qortu intaa laga Mareexaanka keliya, Majarteenka, Ogaadeenka, laba laba loo qabaa. Sharaf iyo karaamo. Markaasay si fiican u dhaqdaan haddana, markaasaysa furaynin. Halkaanaan ku arka, dukaankaanaan ku arka, halka kan ku yaala xalaalka, gabar Mareexaana lix baan u dhalay bay igu tiri nin Baantuu jareera. Farxadda gabadhaa ka muuqata iyo sharafta ka muuqata iyo quruxda ka muuqata, wallahi waad yaabaysa. Nin karmeed oo intaa marquu intaa leegyihiin baa helay. Haye, maxaa ka maqan? Sariirtiina ka noolaatay, xooggiina ka noolaatay, oo ninkaan jareerka usoo shaqaynaya mana wareegayo. Jareer karaab.
Yaa Ilaahay yaqaan ummadda rasuulka. War yaa Ilaahay yaqaan ummadda silic iyo saxriir, silic iyo saxriir. War gabdhihiina dhaqda oo asturta oo quruxsada oo u sabra. Inaad nacdaa dhici karta gabadhatan. Wayajcal Allahu fiina khayran kathiiran, khayr badan inay ku hesha gabadhatan. Alla badanaa oo badanaa mid ardaala oo gabar jafjaftay oo qurxisay oo nin ka dhigatay oo magaalo keentay oo nin raga ka dhigtay oo libistay oo kibray ay naya ayaa taqaanaa maxaa taa oo uu iska furay oo uu mid kale guursaday, ku hoogay, mid kale ku hoogay, mid kale ku hoogay, mid kale ku hoogay. Ayadiina nin raga heshay oo kii ka sharaf badan ay 10 u dhashay ee lagu barwaaqoobay. Saas u fiirinaya hadda ayadii, ha naagtaydii hore, naagtaydii hore, naag bay ahayd. Hee, naagtaadii hore maxaa u ceshan weyday? Maxaa u ceshan weyday naagtaadi hore? Ila waxa baraka leh Ilaahay baa og. Waxa baraka leh, baraka meel ay jirto Ilaahay baa og. Midaan aad nacaysid, Ilaahay wuxuu yidhi khayr badan bay kuu leedahay. Tan aad dulminaysid, tan maaragtay shalayto aad ku haysid, waa ku jecla, waa ma cuno, ma caba, ma seexdo, markaan ku arko waa isku xaara, waa isku kaadiya aad ku haysay, beenta daldalaysay, markaad caloosheedi jeexday oo farjigeedi jeexday oo iyadii oo dhan ba ay maaragtay isku dhacday aad dhibsanaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafsigeeda wuu ku qaban, wuu ku qaban. Geedna waa geed, kaadi mareen waa kaadi mareen, waana isku dhadhan. Waxa qiimaha lena waa naagta quruxda la sheegaya, waa naagta qalbigeeda iyo dhaqankeeda iyo usluubteeda iyo quruxdeeda iyo sabirkeeda iyo dulqaadkeeda iyo xishoodkeeda iyo iimaankeeda iyo tawxiidkeeda iyo xijaabkeeda wey naagta waxay ku qurux badan tahay. Amaa geed kaadi mareen, kaadi mareen wey adana waa same taste, waa isku dhadhan. Waxba waqtigaas ka lumin. Fa ina laha maa laha. Nabi Maxamed baa yidhi sala Allahu alay wasalam, nin baa naag soo arkay, naag buu qabaa, naag buu arkay. Taadi u noqaa la yidhi, taadi u noqo. Tan iswaxaynaysa saa iska siinaysa iyo taadii waa isku mid. Fa ina lahaa maa laha. Taada waxa taa waxa ku yaalla taadana ku yaalla yidhi alayhi salaatu wasalaam. Same thing, same test. Kanaaba xalaal kuwa taadii aad dabagur iyo kalaab iyo meel daran iyo shiishad iyo xashad iyo qoraaf iyo khudbasiro iyo tuuganimo iyo balaayo iyo xaaraan maxaad ugu noolaanaysa iyo wax daran. Go back to her, to your wife, your beloved wife, the queen. Guriga ku dhex fadhida, isku kaa catrinaysa, isku kaa qurxinaysa. Haye, meel daran buu aadi, balaayu daawan, TikTok buu naag candhada kala haysa ka daawan, meel buu aaday, weestii geystay, kalaab buu aaday, isagoo maldhaqu gurigu imaan, naag naag agsiiftay noqonayaan. Maxaa kii qaadi? War maxaa kugu dhacay? Maba dareema male, balaayaa soo neh ka soo siisay. Calaa kulli hadda hawlahaas ma galayno, hawlahaas hadda kuma dheeraanayno, laakiin waxaan leenahay Soomaaliya, walaalayaal.
Maxaa isoo qoray sheekha?
Walaalayaal, Ilaahay usoo noqda, Rabbulcaalamiin usoo noqda. Walaalayaal, walaalayaal, Rabbulcaalamiin usoo noqda. Isug walaalka Safiyaan wacayaa, sug Safiyaan wacayaa, gabadha Safiyaan wacaya, gabadha Erneed baan wacayaa, sug.